Dadkaa daadadku ay qaadeen, dadkaa hoyanla, dadkaa gaajadu maaragtaay qaarkood ay la dhinteen, yaan laga dul samaynin ganacsi iyo masaalix khaas ah oo cadaab iyo cuquubo yaan lagu mutaysanin aakhire ka hor. Walle kuwaa qofkii ganacsi ka sameeya oo khayaana xoolaha loo dhiibo, gacantuna ay noqoto dadka masaakiinta ah, yaan laga dul abuurin ganacsi walaalayaal, yaan dana shakhsiya laga dhex samaynin.
Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in kaalin mugle ay ka qaataan samata bixinta dadka ku waxyeeloobay roobab daadad wata oo berihii ugu dambeysay ka da'ayey qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada tan Muqdisho. Culimada ayaa sheegay in hadda loo baahan yahay in bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed ay isgacan qabtaan, islamarkaasina ay u midoobaan sida ay gacan walaaltinimo ay ugu muujin lahaayeen kumanaan kun oo dhibanayaal u ah daadad soo galay guryahooda oo ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ayay gudaha dalka Soomaaliya. Waa kuwan cilmi badanaha weyn ee daaciga ah ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare iyo caalimka weyn ee usuuliga ah ee Sheekh Cabdifataax Xaaji Maxamed Faarax, Sheekh Cabdifataax Usuuli.
Muuminku hadduu gaajaysan yahay waa inaad gaajadiisa dareento. Muuminku markuu qaxo waa inaad qaxiisa uu ku saameeyo. Muuminku markuu barakaco barakiciisa waa inuu xanuun kugu hayo. Markuu danqado waa inaad la danqato. Markuu murugoodo waa inaad la murugooto. Waa sida iimaanka iyo dadnimada iyo damiirka saxda ahi uu sheegayo walaalayaal. Sidaas awgeed walaalayaal, dadka mu'miniinta ah ee masaakiinta ah ee qaxay haddaannu saacidno, waxaannu ka helaynaa Ilaahay albaabada naxariista inuu noo furayo, Ilaahay inuu kurbadeenna uu faydayo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasallam xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ma laydinku irsaaqaa, ma laydinku gargaaraa ilaa ducafada oo taageeraysaan mooye. Waxaad irsaaqadda Ilaahay idinkugu barakaynayo oo Ilaahay kurbada idinkaga faydayo oo Ilaahay nasriga iyo gargaarka iyo guusha uu idinku siinayo waa dadka ducafada ah ee loo gurmanayo oo la gacan siinayo ayuu nabigeennu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa in jamaacaad in maaragtaahay inta la abaabulo dadkaa maaragtaahay loo gurmado oo bacaha la gaarsiiyo oo raashinka la gaarsiiyo oo agabka ay u baahan yihiin meeshooda lagu gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Arrinkaasna waxaa loo baahan yahay inaan la siyaasadaynin, la qabiilaynin, la kooxaynin ayaa loo baahan yahay fartiinta noocaas oo kale ah. Soomaalida walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna dhex dhigay oo sabab Ilaahay nooga dhigay dhibkan inaannu ka bixi weyno, waxaa sabab u ah wax walba oo tillaabahoo khayra magacyo kalaa loo yeelahaya, waa la siyaasadaynahaya, waa la qabiilaynahaya, waa la xisbiyeynahaya, waa la jamaacaynahaya. Waa in arrinkan laga daayo siyaasadda in lala xidhiiriyo, in koox lala xidhiiriyo, in qabiil loola xidhiiriyo, ay noqoto taargetka aannu wada fiirsanayno Ilaahay dartii inaan dadkaa ugu gurmanno, gacantuna ay noqoto dadka masaakiinta ah. Yaan laga dul abuurin ganacsi walaalayaal, yaan dana shakhsiya laga dhex samaynin dadkaa daadadku ay qaadeen, dadkaa hoyanla, dadkaa gaajadu maaragtaay qaarkood ay la dhinteen, yaan laga dul samaynin ganacsi iyo masaalix khaas ah oo cadaab iyo cuquubo yaan lagu mutaysanin aakhire ka hor. Walle kuwaa qofkii ganacsi ka sameeya oo khayaana xoolaha loo dhiibo, waxaad ogaanaysaan sida looga bartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo daalimka Ilaahay wuu soo dedejiyaa. Intuusan dhiman ayaa Ilaahay ciqaabi doonaa, cuquubo Ilaahay ahalkiisa iyo owlaaddiisa iyo naftiisaba uu ku arki doonaa. Dadka noocaasa qofkii maaragtaahay ganacsi ka dul sameeya oo xoolihii dadka muslimiintu ay u dhiibeen masaalix khaasa maaragtaahay ku leexsada. Walaalayaal, Ilaahay dartii dadka aan ugu gurmanno. Gacanta gaaraysana ha noqoto gacan nadiifa, gacanta wax loogu dhiibayana ha noqoto gacan aamin ah. Warkanina yuusan noqonin war la siyaasadeeyo, la xisbiyeeyo, la kooxeeyo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan muxsiniinta na maqlayso oo dhanna aan gaarsiinno dhibaatada baahsan ee dalka Soomaaliyeed ka dhacday, ee dadka Soomaaliyeed iyo dunyada Soomaaliyeed ku dhacday, ee ay sababeen fatahaadaha dalka ka dhacay.
Oo dhimasho leh, oo barakac leh, oo hanti burburtay leh, oo runtii u baahan gurmad aan kala har lahayn, inaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqo oo aan halkan ku xusuusiyo anoo ku hadlayo magacayga, magaca culammada Soomaaliyeed iyo magaca guddiga qaranka oo aan xubin ka ahay. Intaba magacyadooda anoo ku hadlaya, inaan dadka Soomaaliyeed xusuusinno inay tahay musiibo qaran, ayna u baahan tahay si aan kala har lahayn in loogu gurmado. Maanta runtii waxa dalkeenna ka taagan qofna kama qarsana. Qof aan quraacan oon qadayn oo aan meelin ku hoyda aan haysan oo qabowga iyo haraadka meeluu kaga baxa aan haysanin ayaa jira. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta damiir leh oo diin leh waxaa looga baahan yahay inuu gurmadkaas maanta si aan kala har lahayn uga qayb qaato.
Waxaan codkayga ku biirinayaa culammada Soomaaliyeed ee sida xaddiga leh u dhawaaqday oo la gubatay bulshada Soomaaliyeed dhibaatada haysata. Nicmada Ilaahay uuna siiyey haddana niqmo ayaa ku dhex jirta. Waxaan nahay binu aadam, ma nihin baasha haadda la yidhaahdo oo geedaha dushooda ku noolaan karta maahin. Marka walaalaheenna muslimiinta ah, Soomaalida ah, nugu dhiigga ah ee ku xoolo waayey fatahaadaha, kuwa nafta ku waayey, kuwa eheladooda ay ku geeriyoodeen, waa waajib diiniya oo na saaran inaan la xanuunsanno, waana la xanuunsanaynaa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, ayuu yiri nabigu calayhi afdal asalaati wasalaam. Walaalayaal, waxaa maanta ay maraysaa meeshii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo uuna yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Hal senti, $1 oo aad bixiso ayaa maanta wax weyn tari kara. Haysdhihin maanta waxba ma galo. Soomaaliya waxaan ku tilmaamannahay dhowr iyo toban milyan baan nahay. Qof kasta ee Soomaali ah ee qaangaar ah haddii uu bixiyo $1 oo keligiis, oo yacni uu isu qorsheeyo inuu $1 keliya bixiyo, intii in ka badan awoodda iska dhaaf, waxay noqonaysaa ku dhowaad 10 milyan oo lacaga ayaa soo xaroonaysa, waxayna ka samata bixi kartaa maanta wadciga ay ku jiraan walaalaheenna Soomaaliyeed.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca oo ah culimada indhaha waa ummadda Soomaaliyeed ayaa mar kasta waxa ay kaalin mugli kaga jiraan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen baridda dadka, hanuuninta dadka iyo weliba la damqashada marka ay timaado xaaladaha degdeg ah sida musiibooyinka. Xasan Maxamed Samatar Cowke, Hadidiin TV, Muqdisho.